Qorshihii dagaal ee dalka Maraykanka uu ka lahaa Iiraan ayaa u eg inuu qayooday. Dhanka kalena waxa ay Azerbaijan ka mid noqotay wadamada liiska dheer galay ee saameynta ba'an uu ku yeeshay dagaalku, taasoo macnaheedu tahay ilaa iyo koonfurta Caucasuska gacanka la yiraahdo ilaa iyo dhinaca kale cirifka wadamada kale ay ku jirta Kuwait iyo Persianka ay maraan inay isku si ay u saameynayso. Taa waxaa sii dheer in dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyanku, ay doonayaan inay kala ogaadaan waayo cidda duqeynta ba'an gobolka oo dhan ka wada. Qodobadani waxay noqon doonaan kuwa aynu markaasi ku qaada dhigno wararkeena ugu dambeeya.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Aan kusoo dhawaada daawadashana qiimaha badan ee wararka ugu dambeeya dunida iyo wacalaha ee sida tooska idinka imaanaya wadamada ugu dambeeyey ee saameynta aadka u badan ay ku yeelatay duqeynta iyo weerar iyo weerar celiska ayaa waxaa ka mid noqday waddanka Azerbaijan. Azerbaijan oo iyadu ah wadan gebi ahaanbaas cilaaqaad aada u wanaagsan lale Israa'iil, kana mid ah wadamada caalamka Islaamka ee ugu sii dhow kuwa ay Israa'iil cilaaqaadka iyo sabadaba ay ku leedahay, ayaa noqotay kuwii ugu dambeeyey ee ay gantaalo haleelaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale ay muuqato in ay duqeynta ay Iiraan u geysanayso gobolka uu sii ballaaranayo. Garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay ee wadankaasi, gaar ahaan gobolka Nefejanka loo yaqaano ku yaala, ayaa la sheegay in duqeymo aada u waaweyn ay ka dhaceen, iyadoo dowladda Azerbaijan markiiba ku eedeysay inay arrintan ka dameyso Iran. Azerbaijan ayaa markiiba waxay la hadashay ama wasaaradda arrimaha dibadda ay ku casuuntay safiirka dalka Iran u fadhiya magaalada Baku si ay su-aale uga weydiiso Azerbaijan sida ay gebi ahaanba ay uga xuntay tallaabooyinkaasi. Iiraaniyiintu ilaa darta ma aysan sheegan weerarkaasi inay ka dameeyeen, gaar ahaan kan ka dhacay markaasi dhulka loo yaqaano marka ama u dhexeeya labada wadan oo ah meel markaasi istaraatiiji ah, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee deegaankaasi. Si kastaba ha noqotee, dowladda Azerbaijan ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay baaritaan degdega sameynayso. Baxrayn iyo Qatar ayaa iyaguna ololka iyo holoca ka dhacaya ay yihiin lama arag iyo lama maqal. Wararka ayaa xaqiijinaya inay jiraan marba marka ka dambaysa wax loogu yeedhay markaasi tallaabooyin dhowra oo qaraxyo ah oo ka dhacaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, inay muujinayaan sida ay dowladda Iran ay weli ay usii wado hogaanka dhinaca narrativeka ee dagaalka ah in diyaaradaheedii Shahiid ama diyaaradeedii Shahiid iyo gantaaleedii ballistic missileska ahaa intuba ay si caadiya u howlgelayaan, shaqadoodana ay u wataan. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in ilaa iyo 20 markaasi qarax oo waaweyn, ilaa iyo 20 weerar oo waaweyn lagu soo qaaday, islamarkaana qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan deegaano kala duwan oo ay ka agdhowdahay markaasi safaaradda dalka Maraykanka oo horey dhammaan dadkii ku sugnaa agagaarkaasi oo dhan looga daadgurayey. Qaraxyada ayaa sidoo kale laga maqlayaa meelo kala duwan oo bariga dhexa. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Qatar ayaa sheegtay in ay isku dayso inay ka hortagto qaraxyo tirabeela. Wadamada Carabta ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheeganayay in iyagu ay gabaska iyo waranka u qaateen inay wadamadooda difaacaan, kadib markii Maraykanku awooddii uu ku lahaa saameynta dhinaca difaacista ay u muuqato inuu garabkooda baneeyey. Baxrayn, waaxda ciidamada difaaca ee maamulkaasi ayaa sheegay in ilaa iyo 75 missiles ama gantaal iyo 120 drones lagu soo weeraray, kaasoo ay ku sheegeen tan iyo intii uu bilowday, ay yidhahdeen, weerarka ba'an ee Iiraan ugu bilowday. Waa siday ku calaacaleen. Dooxana waxa ay leedahay cirka iyaga oo dhan waa ceeryaamo, sidaa daraaddeedna ma jirto diyaarado duulaya iyo sidoo kale hanaan aan dadka ku kala gee karno aagagaas oo dhan. Dhinaca kalena dowladda Qatar ayaa kor u qaaday gebi ahaanba deegaanada iyo mantaqada la degan yahay khatartooda ta ugu sarreysa, waxayna sheegtay inay bulshadu ay iska ilaaliyaan in ay isugu yimaadaan meelo iyagoo wadara. Waxaana mar marka dambeysa sii baxaya, ayaa layidhi, mar marka dambeysa arrimo sii daranaya. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay Israa'iil iyo Maraykanku inay shirqooleen wadamada haddaba Carabta. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi ayaa waxay soo qortay warbixin la yaab leh oo ay sheegayso in wadamada Carabta ay shirqool ku dhici doonaan. Faahfaahinta warkaasi dib aan idinku keeni doonaa, isla markaana Ruushka warkan uu soo saaray waad maqli doontaa waxa uu yahay. Aan ku noqdo wararka qodobada hore aan idinku sheegay ee dowladda Maraykanka ayaa si dhaba loo sheegaya in ay ugu fashilantay inay dagaalkaasi ay ku.
Markaasi ay ku fashilanto qaabkii ay ugu talagashay. Qaar ka mid a dadka xildhirayaasha ee ku sugan wadamada kala duwan ayaa aada u qaada dhigaya dadka Iiraaniyiinta ah ee isku soo baxaya, kuwaasoo weli ku midaysan inay calanka wadankooda ay tuurta ku sitaan, siina wata markaasi sawirada hogaamiyaha wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, xilli madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu labaduba ay ka shaqeynayeen hal fayl oo ay kala shaqeynayeen hay-adahooda Mossad iyo hay-ada CIA da, kuwaasoo ay lahaayeen waa inaad riixdaan dad dowladda ku kacsan oo mudaharaada. Laakiin taa beddelkeeda arrinta waxay noqotay cagsi. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana dadka Iiraaniyiinta iyo sida ay isku abaabulaan markay wax mucaaradayaan, oo leedahay Cabaas Aslani, oo ka mid ah macadka daraasaadka cilmi baadhista ee Bariga Dhexe, The Center for Middle East Strategic Studies, ayaa TV-ga Aljaziira waxa uu uga sheegay, gebi ahaanba uu ka faaleeyay qaabka ay dadku ay u abaabuli jireen markii u horreysay mudaharaadada. Wuxuuna sheegay bedelkii la abaabuli lahaa mudaharaadadii iyo kacdoon ay gudaha ka amaamudayeen Maraykanku, inay taa bedelkeedu ay dadku isku soo baxyo waaweyn ay sameynayaan oo ay ku taageerayaan dalka. Goorsii horeysay ayaa Ilaalada Kacaanka iyo wadaadada dalka waxa ay dalbadeen in dadku ay hal shay ku midoobaan, taasoo ah qaadashada kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale, waxay yidhahdeen, calanka dalka. Taa ayaana muuqata inay fulayso ee dalabaadka ka imaanayay Netanyahu iyo Trump oo lahaa dowladnimadiina gacanta ku qabsada, ku kaca oo iska kiciya nimankan ida haysta, islamarkaana meesha iska qaada oo gebi ahaanba waranka iyo gebiska qaata. Waxay u ekaataa inay qayootay ama arrintaasi aysan jirin, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay markab kale oo kasoo socday dhinaca wadankaasi Hindiya, oo ka mid ahaa maraakiibtii dagaal ay dalka Iiraan ay u dirtay bardoodanka dhinaca badda ee markaasi sidii ciidamo boqolaala oo dalka Iiraan u dhashay, ay mar kale weerartay. Wararka ayaa xaqiijinaya in biyaha caalamiga marka ay soo gaadheen ay weerar ku qaaday dowladda dalka Maraykanku markabkaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in markabkani uu yahay kii labaad. Inkastoo aan la kasaynin khasaaraha markabkan, haddana waxaa la sheegay in markabka uu markiiba uu la sameeyey xidhiidh biyaha iyo dadka markaasi wax badbaadiya dalka Sri Lanka, kuwaasoo gargaar u fidiyey. Wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la ogaado in dowladda dalka Sri Lanka ay ka shaqeynayso uun in ay waxalaale wixii nafa ee timaada ama dhibaata ku timaadaba ay caadi tahay in la badbaadiyo ama loo gurmado. Dowladda Hindiya ayaa la sheegay in iyadoo wejigabax aada xoogan ay dareemayso xilli mar walba martidii iyada ka timid weeraro lagu qaadayo, taasoo la isweydiinayo cidda bixinaysa sirta iyo sidoo kale sababta loo weerarayo ciidamo iyagu aan dagaalka ku jirin, walow ay tani muujinayso in dagaalada ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu yahay dagaal furan. Hogaamiyaasha Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inaysan noqon doonin dhiigga ciidamada Iiraan ee iyagu aan dagaalka ku jirin ee isugu jiray ciidamo xirfadlayaala iyo kuwo dhulka oo iyagu u doontay inay bardoodan uun ka qayb galaan midaan laga jawaabi doonin. Waxayna ka digeen in gebi ahaanba ay durbo ugu aargudeen mid kamid a maraakiibta dalka Maraykanka oo shixnad siday, oo ay sheegeen inay ku gubeen goor sii wareysay badda isagoo maraya. Dhinaca kalena, waxay ka digtay dowladda Iiraan inay qaadi doonto dhowr tallaabo oo waaweyn, iyadoo bartamaha magaalada Iiraan, magaalada Dooxa, ay qarxiyo ka dhacayaan. Haddana magaalooyin dhowra oo wadanka Iiraan sidoo kale qarxiyo waaweyn ayaa ka dhacaya. Arrintanna waxay u egtahay marba marka ka dambaysa in ay marba marka ay kor usii qaadmayso arrimahaasi, waxaana la sheegayaa in weerar iyo weerar celisku ay yihiin kuwii ugu badnaa. Haddaba wadamada reer galbeedka ayaa sheegay in ay maraakiibtooda dagaalka usoo diri doonaan Qubrus. Wadamadan ayaa waxay ku andacoonayaan in gebi ahaanba agabka iyo imkaaniyaadka ay soo dirayaan ay yihiin kuwo waaweyn oo ay ugu talagaleen inay ku xaqiijiyaan badqabka, ayay yidhaahdeen, Yurub, ayagoo ka digaya in aysan ku milmi doonin dagaalka, laakiin dhinaca difaaca ay qayb ka noqonayaan. Wadamada Isbaaniya, dalka Jarmalka, sidoo kale Faransiiska, UK ayaa soo diraya maraakiibtooda dagaalka, waxayna marmarka ka dambeysay ay sheegayaan xaqiijimaha waaweyn ee rabaan inay halkaas ka gaadhaan inay tahay hal shay oo caadi ah, kaasoo ah xaqiijinta badqabka iyo amniga ee goobahaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in aysan dowladahani aysan 100% dagaalka ku biiraynin, laakiinse ay leeyihiin waxaanu kaliya xaqiijinanaa badqabka iyo amniga dadka iyo, waxay yidhahdeen, deegaanada qaarkood, kuwaasoo lagu tilmaamay inay tahay markii ugu ballaadhneed abid ee ay wadamada reer Yurub ay hub iyo saarad inta le Bariga Dhexe usoo diraan tan iyo intii dagaalkii 2003dii ee Carabta lagu soo qaaday wadankii Ciraaq loo yaqaanay uu dhacay, taasoo ka dhigan fariimo kale oo culculus. Weli fari kama qoda wararka. Waxaad ogaa doontaan Ruushka gebi ahaanba waa maxay sirta weyn ee uu Carabta kasoo fashiliyey, isla markaana shirqoolka uu sheegay in Carabta loo dhigayo ee uga digayo ayaad ku maqli doontaan wararka xiga.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo.
Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.